Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Bisha Februarina waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadahadaladii u socday dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo go'aano laga soo saaray. Laba xisbi oo Soomaali ah oo ka hor yimid gogashii nabadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka fidiyey dalka Itoobiya, iyo xaaladda magaalada Jigjiga ee caawa. BBC-da oo cabasho ay ka qabto dalka Iiraan u gudbisay Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in wadahadaladii baryahanba u socday kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay meel wanaagsan marayaan, iyadoo magaalada Makale uu ku sugan yahay ergeygii nabadda Itoobiya u qaabilsanaa Midowda Afrika oo Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, islamarkaana halkaasi ka waday wadahadalada u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Waxaanu baryahanba u kala dabqaadayay labadaasi dhinac ee isku haya colaadda dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in wadahadaladaasi xilligan ay ku dhow yihiin midho dhal, islamarkaana maanta ay kasoo baxeen warar hordhaca oo sheegaya in kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay goordhow wada gaadhi doonaan heshiis xabad joojin ah iyo weliba heshiisyo kale oo raaci doona, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta dhexdooda laga bixi doono kadib markii la sameeyo xabad joojintaasi. Waxaa lasoo tabinayaa in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay si nabad ah uga qayb qaadan doonaan gurmadyada loo sameynayo dadka Tigreega, halkaasina la gaadhsiin doono gurmadyo kala duwan oo dunida ka imanaya. Waxaana wararka hordhaca ah ee laga helay caawa sheegaya in halkaasi laga sameyn doono goordhow dhammaadka bishan xabad joojin rasmi ah oo dhex mari doonto kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Heshiiskaasi oo u muuqdo mid Itoobiya aada looga ooman yahay, islamarkaana la doonayo in xabadda ka dhacaysa gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya ay marun istaagto si gargaar rasmi ah loo gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee ku nool waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay isbuucan in ay gaadhsiin doonaan gargaaro kala duwan gobolka Tigreega oo dhibaato xoogani ay ka jirto. Waxaana laanta caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano WHO-da oo madax ka yahay nin Tigrey ah ay sheegtay in duulimaadyadii ugu horreeyay ee tegaya magaalada Makale la sameyn doono maalinimada berri ah, islamarkaana halkaasi la gaadhsiin doono gargaaro caafimaad oo kala duwan. Waxaana heshiisyadan hordhaca ah ee haatan lagu dhawaaqay la sheegayaa inay bilaaban doonaan dhammaadka bisha, iyadoo dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ay toos isku soo horfadhiisan doonaan. Lama oga meesha uu ka dhici doono wadahadaladaasi islamarkaana ay ka furmi doonaan, balse waxaa la sheegay inay noqon doonto gudaha dalka Itoobiya, Makale ama Addis Ababa. Waxaana lasoo tabinayaa in inta badan loo badinayo in wadahadaladu ay ka furmi doonaan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega, halkaasina ay gaadhi doonaan wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo muddo ku dhow 2 sano aan tegin magaalada caasimadda u ah gobolka Tigreega. Heshiisyada dhex maraya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa aada loogu dhegtaagayaa gudaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo la filayo in kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya haddii ay heshiisiyaan in nabad waartaha ay ka dhalan karayso dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha colaadda Itoobiya kiciyeyna ay ka mid ahayd kicitaankii kooxda TPLF-ta iyo weliba gooni isutaaggii fallaaga noqoshadeedii ugu horreeyey oo halkaasi ka kiciyey dagaalo xoogan oo socday muddo ku dhow 2 sannadood, islamarkaana ragaadiyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii iyo dhaqaalihii dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, haddii aan eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, iyadoo baryahan deegaanka Soomaalidu ay ka jirto qalalaase xoogan oo dhanka siyaasadda, waxaana mucaaradnimo xoogan lagala horyimid madaxweynaha haatan talada haya Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo magaalada Jigjiga ay maanta ka dhaceen rabshado islamarkaana lagaga soo horjeeday madaxweynaha oo dad fara badan oo halkaasi isugu yimid ay gubayeen waxyaabo kala duwan, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ereyo lid ku ah madaxweynaha haatan talada haya.
Waxaana weli halkaasi ka socda qalalaasaha iyo weliba dhibaatada ay sameynayaan mucaaradka halkaasi ka kacay. Waxaana mucaaradnimada ugu horeysa ku bilaabay xisbiga talada haya laan ka mid ah, iyaga oo sheegay in madaxweynaha haatan talada haya qaabka uu u maamulaya deegaanka Soomaalida aanay ku qanacsanayn. Wararkan soo gaadhaya ee caawa ka imanaya magaalada Jigjigana waxay sheegayaan in magaalada inteeda badan lagu daadiyey ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, islamarkaana magaalada guud ahaanteedaba la geliyey heegan si looga hortago rabshado dheeraad ah oo dhex mara ciidamada dowladda iyo weliba dadka mudaharaadka sameynaya. Lama oga inta ay leeg yihiin dadka mucaaradka ku ah madaxweynaha haatan talada haya, balse guruubyo is urursaday oo halkaasi ka kacay ayaa lasoo tabinayaa inay rabshado iyo qalalaase ka sameynayaan magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Dhanka kale, axsaabta kasoo horjeeda madaxweynaha haatan talada haya iyo xisbiga BB da laantiisa mucaaradka noqotay ee haatan la baxday Golaha Danta Soomaaliyeed iyo xisbiga ONLFta oo ah axsaabta ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ee haatan ka jirta ayaa guud ahaanba ka hor yimid gogosha nabadeed uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana guud ahaanba dadka Itoobiyaanka loogu baaqayay inay kasoo qayb qaataan. Waxaana deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya lagu casuumay in ay kasoo qayb qaataan golaha nabadda iyo weliba uu ka fidiyey ee gogosha nabadeed ee ra-iisul wasaaraha dalku dib loogu heshiisiinayay qowmiyadaha kadib dagaalada waaweyn ee dalkaasi ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Labadan xisbi ayaa sheegay in haatan xaalka Itoobiya ay ku sugan tahay aanay ahayn in laga qayb qaato, islamarkaana ay si rasmi ah u tagaan gogoshaasi. Waxay sheegeen inaanay marti sharfan ka ahayn gogosha haatan la fidiyey, islamarkaana dad gaar ah loo fidiyey oo aanay Soomaalidu dan weyn ugu jirin inay ka qayb qaadato gogoshaasi. Balse xisbiga talada haatan ka haya deegaanka Soomaalida oo ah xisbiga guud ahaanba dalka Itoobiya haatan xukumaya, laantiisa Soomaaligana uu haatan madax ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, ayaa aada ula dhacsan siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba amarada kasoo fulaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. BBC da ayaa cabasho deg deg ah u gudbisay Qaramada Midoobay, taasoo ay ku sheegtay inay ku saabsan tahay hagardaamooyin joogto ah oo saxafiyiinta laantooda Beershiyaanka iyo qoysaskooda ay ku hayaan dowladda Iiraan. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayaan walaaca dhanka ammaanka ah kadib muddo sanad ah oo Iiraan ay eedeynaysay in taliska uu howlgallo sharci darro ah ka wado dhanka suxufiyiintana uu ku sameynayo hagardaamooyin kala duwan oo ka dhan ah saxafiyiintuna ay ka dhacayaan magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Agaasimaha laanta caalamiga ah ee BBC da Lilian Lando ayaa sheegtay in shaqaaluhu ay la kulmeen xanibaado dhanka hantida ah, cagajugleyn dhanka internetka ah iyo weliba hanjabaado dil ah. Waa in la joojiyo, ayay u sheegtay shirka looga hadlayay xorriyadda saxaafadda oo ka dhacay magaalada Estonia. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.